Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Waxaan diiradda ku saari doonaa xiisada ugu dambeysay Muqdisho iyo Badbaado Qaran, halkii waqti xaadirkan kala joogaan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo Villa Soomaaliya ka qaaday helikabtar qaasa ay leedahay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, xilli la geeyay xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan xarunta Xalane. Waa idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedka intuu habada ku jira ciidamada Badbaado Qaran oo gudaha u galay Villa Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan khasaare xoogan oo ka dhasha dagaala xalaytoola ka dhacay Muqdisho, xilli khasaare aad u xoogan ay soo gaareenba ciidamo ka amar qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, anagoo diiradda ku saari doono xoogihii ugu dambeeyay guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo xaaladda Badbaado Qaran oo qeybo badan oo kamid ah Muqdisho dhufiisa ka qotayba. Halkani waa Tubta Wararka. Fadlan haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhe barteena, sidoo kale gameelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad kamid tahay saaxiibadana qaaskasta, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share garee, like saar, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsani, daawade. Aan ku bilownay, waxaa xaalada guud ee Muqdisho ayaa xalay toole qasneyd, xilli ciidamada Badbaado Qaran meelo badan oo kamid ah Muqdisho ay qabsadeen, iyagoo dhufiisyo kale horle ka qotay qeybo fara badan oo kamid ah Muqdisho. Barakac aad u xoogan ayaana ka bilowday degmooyin ay kamid tahay Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadaha ay ka koobantahay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee kala Siigaale iyo Barmuudo, halkaasoo gebiyahanba shacabkii ku nool ay ka barakaceen, iyagoo ka cabsi qabay in dagaalo korkooda ka dhaco oo xalay toole dagaalo goosgoosa halkaas ay ku dhex mareen ciidamo ka amar qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ciidamada Badbaado Qaran ee Muqdisho qeybo badan oo kamid ah ku sugnaa oo xalay toole ku heday, iyaga oo diidanaa fashilkii Farmaajo ugu sameeyey shirkii Badbaado Qaran, xilli shirkaas isaga soo baxeenba ilmo garan oo taabacsanaa madaxweynihii hore ee dalka kale ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo keligii taliska Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kasta haatee, jabiga Muqdisho ayaa ka duwan sidii xalay toole, iyadoo ay waaberiga hore ee maantaba lagu waabariistay in Muqdisho ay baraare ee tahay, iyadoo ay balse barakac xoogan ayaa ka socda xaafado badan oo kamid ah degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo sidoo kale Waaberi, halkaas oo xalay toole dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen ciidamada Badbaado Qaran oo Muqdisho soo gaaray, iyagoo kala yimiday gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Xaalada guud ee Muqdisho ayaana qasan, xilli Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale xildhibaano baarlamaankii 10aad ee kamid yihiin Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ay maantaba ay tageenba dhufeysyada ama aagaga ay ka qodan Muqdisho qeybo badan oo kamid ah inuu qodan ciidamada Badbaado Qaran. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Daniel Jacfar Maxamed ayaa sidoo kale booqday qeybo badan oo kamid ah dhufeysyada ciidama. Sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada Danab Ismaaciil ayaa isagana booqday, waxaana la dhiirigelinayay ciidamada Badbaado Qaran ee Muqdisho ku sugan, waxayna wacad ku mareen ilaa intii Farmaajo isaga cararaya amba isaga baxaya Soomaaliya iyo guud ahaanba Muqdisho inaysan dib u laaban doonin, iyagoo ka ciribtiri doono keliya taliska ragaadigiisa. Waa sida hadal ku dhigeenba ciidamada Badbaado Qaran. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Tubta Wararka. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe barteena, sidoo kale dambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan khaaskasi, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share garee, like saar, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanida. Waxaa gebi ahaanba jabiga Muqdisho mar qura isbedelay kadib markii uu fashilmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee maalintii saddexaad maanta sii galay uu shir gudoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kadib markii uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isugu geeyay hiil iyo hoo intuu awoodo fashilinta shirkaas oo ku aadan in madaxweyneyaasha isiga ka amar qaatay ee geeyay maamulada ee maamulan ee kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, keliya taliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba qaadacay arrinta ah in amniga guud ee dalka lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Si kasta haatee, xaaladda guud ee Muqdisho ayaa ka dartay kadib markii warbaahintu la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaali ay ku aadan gebi ahaanba shirku oo fashilmay, oona fashilay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oona qorsheynayo iskuday afgembi. Maxay tahay iskudayga afgembi oo qorsheynayo? Si kasta haatee, shirkan oo maalintiisi saddexaad galay, iyadoo labadii maalmood ee ku horeysay iyo gelinka hore ee maantaba shirkan ay ka qaybgaleen lagula qaabilay, aragtidana lagu qaaday saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo ammaanay ra-iisul wasaare Roble kaalintiisa wanaagsan ee uu qaadanayo iyo doorkiisa dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka, iyagoo sidoo kale sheegin taageero la taagan yihiin Roble ee ku aadan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka, waxayna ku baaqeen in la dedejiyo doorashada golaha shacabka.
Sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa shalay ka qayb galay, iyagoo soo gudbiyay aragtidooda ku aadan iyo tabashooyinka ay ka qabaanba doorashooyinka golaha shacabka sida ay ku bilowdeen, iyagoo sheegay in wax walba ay ku qurux badan tahay amniga doorashada iyo guud ahaanba amniga dalka lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale maanta gelinkii hore waxaa shirka golaha wadatashiga qaran ka qayb galay bulshada rayidka iyo sidoo kale qoondada haweenka dumar matalaya, kuwaasi oo iyaguna aragtidooda ku aadan bulshada rayidka xaaladda Muqdisho iyo xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale qoondada haweenka sida loo ilaa 30% ayay kala hadleen, balse jawiga oo dhan ayaa isbedelay. Badbaado Qaran ayaa Muqdisho soo galay qaybo badan oo kamid ah kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in uu fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu madalsanaa in lagu soo afmeero laguna soo saaray jadwal ka doorashada iyo waqtiga ugu dambeysay ee doorashada guud ee dalka iyo hanaanka geedi socodka lasoo afmeeri lahaa. Ciidamo fara badan oo Badbaado Qaran ayaa soo buuxdhaafiyey qeybo badan oo kamid ah isgoysyada amba jidadka gala madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, taa uu kusoo aaday kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qirtay in shirkii golaha wadatashiga qaran uu fashiliyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo daneynayo sidii uu dalka u boobi lahaa doorashada guud ee hanaanka geed socodka dalkuna uu u boobi lahaa. Si kasta haatee taa ayaana kuusii muujinayso ciidamada Badbaado Qaran qaar kamid ah oo maalmihii tagay ku sugnaa Muqdisho, taasi oo daneynaya in hanaanka guud ee doorashooyinka dalka iyo siday meel u dhici lahayd Muqdisho ku sugnaa, iyagoo wacad ku maray in Villa Soomaaliya isla caawa kasoo saari doonaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Barnaamij wareedkeena ayaa daawaneysaane, waxayna wacad kusii mareen iyagoo warbaahinta kula hadlay qeybo badan oo Muqdisho kamid ah, waxayna sheegeen in Villa Soomaaliya kasoo saari doonaanba Maxamed Xuseen Roob Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka oo si baadil ah Villa Soomaaliya ugu dhex jiro. Waxaana sidoo kale ay sheegeenba in ay inta yar ee villadu ay burburi doonto aysan burburi doonin Muqdisho oo dhan. Muddo badan ayay iska celiyeen, iyaga oo sheegay inay Muqdisho iyaga ay leeyihiin, burburka Muqdisho ay diidanaayeen, balse Maxamed Xuseen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo daneynayo burburinta caasimada dalkeena hooye ee Soomaaliya, waa sida dal ku dhigeen. Sidoo kale ciidamo fara badan oo iyaguna ka kala yimiday Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe soona faarijiyey aagagii ay ka difaacayeenba dalkeena ayaa soo gaaray hoyga Senator Muuse Suudi Yalaxow, iyagoo sheegay isla caawi inuu ku biirayaanba dagaalka ka dhanka ah ee Villa Soomaaliya loogu saarayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taa ayaana kuusii muujinaysa in tallaabo kale hor loo sii qaadaya ay tahay Badbaado Qaran ayaana Muqdisho soo buux dhaafinayso. Si kasta haatee xaaladda guud ee jabiga Muqdisho ayaa caawa qasan, barakac ayaa xaafadaha qaar laga soo sheegaya xilli calatuuriya lagu goostay jidka ugu muhiimsan Muqdisho ee Maka Al Mukarama. Sidoo kale isgoosyada Sayidka iyo Xaabataako ayay ciidamo koofi cas ah lasoo daadiyey si ay u difaacaan Villa Soomaaliya, balse ciidamadan militariga ah ee qamamka ay kasoo kala xayaamay gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo qeybo badan oo kamid ah gobolada dhexe ee dalka, iyagoo dhufeysadii dalka soo baneeyay sidii Villa Soomaaliya kaga saari lahaayeen keliya taliska muddada 60 sana ah ku jiray ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaanse waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen Tubta Wararka. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dheh barteena YouTube-ka ee channelkeenaba ee Tubta Wararka oo fura gambeelka si wararka loo soo dhigay kuusoo gaara. Anagoo inta badan ka hadalno wararku waaweyn Soomaalida iyo caalamka, xiisadii taagan ayaan isha ku saarnaa. Saaxiibayaal, saaxiibadaada kale sii gaarsiiy, waa noo muhiim aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, like si asxaab wanaagsan oo kale aan huna. Mahadsanida.